Way soo bixi doonaan, suga. Idinkana mid baa inii dirayaa. Halka midaan inii diraya waxaa weeye, xilligii maxkamadda fideogu uu waaga cusub soo geliyey, ciddii haysa ha keento. Way caawinaysaa gabadhaas. Caddayn iyo caawinaad in ku filan horta way ka haysataa, laakiin inta yartaa ka hartay waa intaa ee u soo raadiya oo ku garabsiiya. Caawana ogaada, isagoo dhididaya oo welwelsan oo kurba ku furan tahay oo qosol gariir ku qarinaya dhibaatada haysatuu live-ka soo geli doonaa. Dadka indhahoodaa la akhristaa niyo, dadka indhahoodaa la akhristaa. Fiiriya markii ninkaas problem haysto oo la qabto, wallaahi bilaahi tallaahi, asagoo dhamiijo leh oo indhaha saa ka siinaya oo aad moodin hooyadiis iyo aabiis lagu hordilay, oo naxsan oo welwelsan oo dhididayu live-ka soo galaa oo naclad wejiga ka muuqato. Caawa marka inta saa u fiirisaan, akhriya wejigiisa, sababtoo ah geed dheer iyo geed gaabanba wuxuu u fuula intaasoo sano inuu baabi'iyo kiiskan. Ma baaba'ayo. Qofkiibaa nool, qofkiibaa nool oo hadlaya oo xogta raadinaya. Aniga markii ugu horreysay, wallaahi bilaahi tallaahi, gabar aad wada taqaanaan caana igu soo xirtay. Ma raba inaan magaceeda halkan ka sheega, laakiin gabar caana aad wada garanaysaan, wallaahi miidiyahana ku jirta, baa igu soo xirtay gabadha anoon ogeyn dee. Marka dee anigu waa maba hibade dadka beenta YouTube-ka inta wax soo duuduuba YouTube-ka views kaga raadsada. No, war aniga qofkii Soomaaliya oo dhiban oo u yimaada, especially gabdhaha, waa caawinaya. Ogaadana, gabdho badan oon hadli karin ama platform ay ka hadlaan ama sharci ay dadka dhibaateynaya la tiigsadaan, jaanisiyada noocaas aan helin baa jira, oo darooga inta la siiyey fiideo laga duubay ama fiideo iyadu kalsooni u dirtay. Qofkuna dee haddii la yidhaahdo ayadu maxay u dirtay, ayadu maxay u samaysay, war kulligay waxaan ahay insaan, insaankuna waa khadaa'uun, khalad waa ka dhaca adduunka. Qof aan khaldamin male adduunka, qof aan khaldamin male. Laakiin qofka markuu khalad ku dhaco, khaladkaas waa aragnimo u noqonayaa, wixii aad ka caawin kartidna waa laga caawiyaa. Marka gabadhaas yartaa aan arrinka ka caawin, ha la soo raadiyo videoga, waa la helayaa, 100% baan hubaa waa la helayaa. Waa berigii asaga iyo Allaha u naxariistay marxuumkaas hadda haddaan wanaagiisii khayrkiisii sheegayn inaan soo halqaaqaano ma fiicna, loo duceeyo Injineer Yariisow iyo barnaamijkii Dahabshiil. Noloshiisa oo dhan ba waasaa inuu qof un ku maran yahay. Bal fiiri, waa ninka raadiyey gabadhaas inuu horta marka hore wuxuu ku rikaateyn kara ka qabto. Kadib gabadhii markuu wuxuu ku rikaateyn kara ka qabtay buu wuxuu isku raray, Allah u naxariistay Injineer Yariisow, bababababa. Gabadhiina wuxuu yidhi video iisoo duub, afka intay xiratay. Maanta adduunyadu indhahaaga haddii loo jeeda, indhahaaga, indhaha qofka laga garan karaa. Gabadha intaasaa u xiran keliya, laakiin codkii iyo indhihiiba waa bannaan yihin already. Wayba u dhiibtayba sawiradeedii iyo sawiro yaryaroo laga soo qaaday berigaas. Fideogii bay raadinaysaa, laakiin sawiradii way haysataa. Waa loo jeedaa inay iyada tahay. Mar horaana lala xiriiray booliska Netherland oo loo yeeray asaga, kiiskaasaana ku furan gabadha. Marka insha Allah waa la caawin doonaa, maxkamad bayna la tiigsanaysaa, waana u diyaar inay maxkamad la tiigsato. Wuxuuna isku dayi doonaa inuu hanjabaadda ama blackmailingkii uu ku hayay uu mar labaad ugu hanjabo, laakiin anytime uu waco, haddaan kuu sheegaa, ha isku wicin. Anytime aa wacdi, codkaaga waa duumaya. Anytime aa qoraal u qortidna, nambarka iyo qoraalka waa sawiran yahay. So aamus, booliska halkaa ku sug, candhoy, booliiska halkaa ku sug, waa lagu karkarinayaa niyo, sharcigaa hortegaysaa. Dad waxaad baratay masaakiina oo inta sawir lagaaga soo qaado ama wax yar oo qofkaasi dhibaya ama uu dhibsanaya inta ka qabatid inaad blackmail garaysid. Waa lagu sheegayaa ay dhalay baa too dulliya oo maxishooda oo Ilaahay islaamba aqoon oon Ilaahay ka xishoon oo xaaraan intaa ku leekaaday oo carruurtiisa xaaraan ku korinaya oo gurigiisa xaaraan ku biilan jiraa tahay oo ka faa'iidaysanaya gabdhaha yararkaa ee walaalaha ee Soomaaliyeed adeerka ugu aadid cimrigaad jirtid baad ka faa'iidaysataa. Laakiin dadku ma wada oga, sababtoo dadkii waa wada baqayaan. War adduunka xayaatu kalib intaa ku noolaan lahayd, hadal nafis. Horta dadku mid waa inay fahmaan inaad dhibta.